Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada hoyga Iftiinka Diinta TV. Maanta waxaan joognaa xarun xarumaha ka mid ah ee Shariif Ramoole mulaacadiisa ka mid ahaan joognaa, maadaama ziyaaradiisii la joogo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan joognaa dugsigiisii Oodweyne oo khidma akhriska maanta lagu bilaabayo insha Allahu tacaala. Laba shariifaa joogta, wixii warbixin ah iyo ziyaarada ducadooda insha Allahu tacaala hordhac oo maanta insha Allahu tacaala halkaan ka daawo doontaan. Daawasho wanaagsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Shariif Macalin Shariif Ramoole, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan maaragtay jamaacada Aw Maxanuur, jamaacada Shariif Ramoole, dhammaan waa maaragtay intiina maqlayso mase noo jeedo waa salaameynaa, khaasatan khaliifkayna Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur maaragtay aan salaameynaa in maaragtay Ilaahay oo xafido dhismooyinkii barnaamijyada uu leeyahay dhan Ilaahay u fududeeyo, annagana maaragtay muraadkeena Ilaahay oo sahlo. Ziyaaradii maanta aaba Shariif Ramoole ayaa maaragtay xafladeeda maanta aan bilaabayna, khidmooyinka maanta bilaabanayo insha Allahu tacaala. Tuweyn tii maaragtay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay maaragtay ugu gargaaro Allah nooga dhigo, khaasatan asigana maaragtay jannadiisa Allah ka waraabiyo, asigii macallimiintiisa, mashaa'ikhdiisa, dhammaan jamaacooyinka maaragtay inta hadda noo aan u jeedno, khaasatan jamaacadeena Aw Macalin Nuur waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudahana waxaa ka socda kheyraad subac qur-aan akhris ah ka socdo. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkaas gudahan waa daawan doontaan. Markaan aan siiyo kelimada Shariif Maxamed Shariif Koofi ku magac dheer, soo dhawo Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaa jamaacooyinka oo maaragtay ziyaarta oo maanta laga bilaabay oo Khamiis ah, taariikhdana ay 30 tahay, bishana ay maaragtay Dulxajna ay 1 tahay. Waa ziyaaradii oo Aba Shariif Ramola bilaawday oo Oodweyne laga bilaabay. Waan joognaa khayrka iyo nafaxaadkiis Allahna siiyo insha Allahu tacaala. Ziyaartan ziyaardada Allah ka dhigo. Howlaha meesha laga wadana waxaa u madaxa khaliifkeena Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waxaa u madaxa isa howlahaas aan wadna isagaa ku madaxa insha Allahu tacaala. Howlihiisa Allah fududaay, markiisa Allah barqay, salaamad daa'ima Allah siiyo, wax rabo khayr oo dhan Allah u kamilo, dhista iyo masaajidada Allah u fududeeyo. Ziyaarta oo maaragtay oo Shariif aabahan Shariif Raamolna Ilaahay ziyaar dhaad Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Awlaadiisa iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa inta ziyaarahaysana nasab leh, farax leh, Ilaahay ha barakeeyo, wax badan Allah siiyo, tawfiiqdana Allah heleeshiyo insha Allahu tacaala. Xirta oo maaragtay oo Macalin Nuur dhammaan waa salaamaynaa, xirta Abba Khaliif Raamol dhammaan waa salaamaynaa insha Allah, lamada jamaacad insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo gebagabaynaa khayraadkaas iyo nimcooyinkaas socda. Ilaahay ha nuga anfaco adduunya aakhirana Allah nuga anfaco, khaliifkeena muraadiis Allah saaro. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yihiin labada shariifo kalimaadkoodana soo koobay. Markaan waxaa gudagal doonaa insha Allahu tacaala gudaha akhriska ka socda iyo khidmooyinka insha Allahu tacaala ka socdaan gudagal doonaa. La socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وإذا آمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا.
ورتقى من كان ذا رشود دارا.
كتاسى في ظاهر ثوب العلا مثل أول نواميرين أميرا.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaa noo bilaabanayo siyaaradii sheekhayne Shariif Raamool Shariif Cabdi. Insha Allahu tacaala, maanta noo bilaabanaysa culimmadii kasoo qayb gashay oo soo xaadirtay oo alxamdulilah rabbilcaalamiina ajar fara badan Allaha siiyo. Waxay soo qaadeen waqti badana, soo toysiiyeen waqtigooda, soo dhaafeen adduunyadooda. Waxay u soo dhaafeen waxaa waaye khayraadkan daraaddiisa. Waxyaalo badan oo adduunyo fara badan ay wada lahaayeen waxay iskaga soo dhaafeen khayrkan waaye. Marka insha Allahu tacaala, dembigiina iyo dembigaakon Allaha dhaafo, siyaaradan Allah noo aqbalo insha Allahu tacaala. Mashaaikhdii noo bilowday oo khayrkii noo bilaabay, mudaartu Allah sakharo, muraadku Allah sakharo, macallinka iyo insha Allahu tacaala garabkiisa Allah, muraadku Allah sakharo, muraadku Allah sakharo. Intii kasoo qayb gashay dembi dhaaf iyo maqfiro Allah siiyo. Intii la cunayna rasuul sal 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 awliyaa ullaahi, intii awliyaa ullaahi axbaabteeda mushaa'ikhdeena ku jirta, axbaabsha Macalin Nuur iyo Biimaalow dhammaantooda ku jiraan. Sheekhana la bilaabay siyaartiisa, muraadka Allah ku sakharo. Allahuma salli calaa sayidina.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed waa mahadsan yahay. Akhyaar badanaa joogto. Intii nagala soo qayb gashay ziyaarta aabe maanta waa aad ugu faraxsanahay. Meesha oo iska cariiri ah, meesha oo iska kuleel ah, intaas ha lagu sabro. Awliyada Ilaahay ninkii maaragtay hal maalin oo ka mid ah saanta keeno, saantaas waxa uu niyeysta oo ka helaya. Marka insha Allah qof walba waxa uu niyeystay ha niyeysto. Khidmadii ziyaaradii maanta ay noo bilaabatay, saasay nooga bilaabatay. Saanta subax ayaa lagu bilaabay. Haddana khidmooyinkaan gelaynaa. Waqtigaa iska cariiri ah, waa isfasixi doonaa insha Allah. Daakiriinaa joogto, halkoo qasiida camal salli ah noogu dhuftaano, labada salli intii maaragtay khidmada aan qaybinayno. Kabacdi saasaa maaragtay khidmadii noogu furnaanee. Jazaakum Allahu khayran macalimiinta, mashaa'ikhda kasoo qayb gashay dhammaan, muraadkooda Allah soo ziyaarta Allah noo aqbalo. Sheekh Cabdullahi yalo kusoo dhaweyna haddana oo ah khaadimiintii Shariif Ramol.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, culamo Ilaahay weyn salaamay. Waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay idankiis maantay ziyaaradii 27aad ee xuska sheekhayna jaliilka ahay Sheekh Ibraahim Moole aan joogno. Intii kasoo qayb gashana nafaxaad iyo khayr iyo barako Allaha siiyo, garow aan la koobi karin Allaha gaarsiiyo, oo dad iyo deeq iyo diina Allaha gaarsiiyo. Annagana intaa fadligooda fatax khayr qaba Allaha noogu furo. Awoodda Alle, ciziga Alle, qadarka Alle, Ilaahay danta aan wada leenahay iyo dantaan kala leenahay baa Allah noo sahlo. Dembigeena iyo dembi waalidkeennana Allaha dhaafo. Intii kasoo qayb gashay maaragtay ixtifaalkaasna waa mahadsan yihiin. Sidii ziyaaradu maanta noogu bilaabatana waaye, waxa waaye qof walba meeshay joogto ayada iyo waalidkeed iyo mashaa'ikhdeedii in Ilaahay ka thawaabiyo. Ha iska wado asbuucan, asbuuca maaragtay ayaamu tashriiqan waa qatimi doonaa haddii Alla idmo, oo maaragtay dhinaca xaafadahaas kalean ku qatimi doonaa mowlac weynaha insha Allahu tacaala. Saasayna wasalaamu calaykum.
يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
لبيكم يا رسول الله.
قل لنا لبيكم يا رسول الله. Culummada mashaa'ikhda nala joogto, xerta dhammaan waa salaamaynaa. Khidmadii aan bilaabaynaa insha Allahu. Afatadmacuun ninkii juska ugu horreeya haayo, Suuratulbaqara ninka haayo, afatadmacuun hadduu geeyo Allah akbar leeyahay.
104 saasay nooga dhan tahay. Muraadkiina Allah sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر.
Faatixa, faatixa. إن أعطيناك كوس.
سبح.
آل إبراهيم برده بركي برده.
رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. آمين.
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. أكرم الخلق ما لمن
يلوذ به سواك عند حلول حادث. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ولن يضيق رسول الله جاهك به
إذ الكريم تجلى باسم منتقم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
فإن من جودك الدنيا
وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وسلم وزد وبارك عليه. صلى الله عليه وسلم.
سلام على البمال قطب الجماهير وشيخي معالم نور بحر الجواهر.
سلام على البمال قطب الجماهير وشيخي معلم نور بحر الجواهر.
وساداتنا أهل الطريقات كلهم وغوث الورى جيلان شمس الأكابر.
سلام على البمال قطب الجماهير وشيخ معلم نور بحر الجواهر.
منير بلادنا ويس بن أحمد وجادي محمد ببمال شاعر.
سلام على البمال قطب الجماهير وشيخ معلم نور بحر الجواهر.
شيخي وحيد الدار قطب زمانه معالم نور ذي العطاء ونوادر.
سلام على البمال قطب الجواهر وشيخ معلم نور بحر الجواهر.
وشيخي وحيد دار قطب زمانه معالم نور ذي العطاء والنوادر.
سلام على البمال قطب الجماهير وشيخ معلم نور بحر الجواهر.
وشيخي معالم نور بحر الجواهر.
وشيخ معلم نور بحر الجواهر. Jazaakum Allahu khayran. Qur-aanka Allah noo aqbalo. Ashraaf kale hadday joogto waa noo duceynayaan, haddii kale ashraafta ahlu beytka aan u dhiibaynaa insha Allah. Og Shariif Koofi, hay. Shariif Koofi. Lamba dheh.
Shay kasta oo la wado waxay leeyihiin meel oo loo raaci leeyihiin, dadkan ay leeyihiin oo loogu soo.
Dadaalkaas khiyaarta Ilaahay kusoo dadaashay oo saas iskugu xirtay, Ilaahay wallahi Allah khaliifkuna muraadiisa Allah saxo, gacmihiisa Allah buuxo, gacmihiisa Allah buuxo, gacmihiisa Allah buuxo, oo raba khayr oo dhan Allah siiyo. Iska masaajidka Allah fududaa, iska masaajidka Allah fududaa, iska masaajidka Allah fududaa, iska masaajidka Allah fududaa. Shariif ziyaartiis ziyaaradaad Allah ka dhigo. Xirtana Ilaahay subxaana watacaala qof kasta muraadka Ilaahay Allah sakhro, qof kasta muraadka Ilaahay Allah sakhro. Intaan waxay u sababahay oo macluul oo Macalin Maxamed oo u sab ahay. Haddana waxaa taagan oo Abba Khaliif Cabdulqaadir aa jooga. Khaliifka kuwa ka dambeeyo ku ducaa qaata Allah naga dhiga. Abu Macluul waa ku ducaa qaadanay. Ilaahay si wanaagsanaa Ilaahay maaragtay khidmadaada noo iskula jirnay. Abu Khaliifna si wanaagsan iyo wanaag iyo raxmad iyo nimbo aan kula jirno oo baariyaal Allah naga dhiga. Ilaa muriidka muraad ma gaaray ilaa sheekhis ay muraad gaartay. Sheekhis hadduu ka dambeeya, almuriidu kalmuriid sheekh ayaa doobiya waa adeegsnamo adeeg waxaa ogaataa muriidka inay sheekhis ay maqaam gaarsi karo. Abulcizaha taqwadiisa haddii laga si macnaha isaga laga helo, waxa waaye dadka uga oo ku xiran yahay mashaa'ikhda oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku xiran yahay, dadkaas inuu ka dambeeyo martabay iyo maqaamka gaara. Marka insha Allahu taala khaliifka muraadiis Allah saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Shariifku waa mahadsan yahay. Xerta dhammaan waa salaamaynaa. Salaadii duhurka la joogaa, waxaa roon in salaada aan dukano horay u kala faatahaysano insha Allahu. Sheekh Ismaana laba kelima dhahaa oo maaragtay oo ziyaarta ninkii ziyaaro soo xaadiro wixii laga helaayo isigoo noo soo gaabinaya, aad noogu soo gaabinaya insha Allahu.
Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Isagoo ummadda boorinaya Allah wuxuu leeyahay: alaa waa xarfu tanbiihi waaye, awliyada Ilaahay cabsi dushooda ma ahaanin, kuwo murugoonayana ma ahan. Marka dadku ay cabsanayaan oo ay murugoonayaan, ayagu ma murugoonaya. Waa bishaaro Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, sifooyinkooda wax ka mid ahoo Ilaahay noo sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay awliyadu waa kuwa Allah rumeeye oo iimaan dhab ah laga helay oo haddana muttaqiin ahoo taqwo Ilaahay la yimid. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegaya wixii uu u yaboohay: lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira ayuu Ilaahay leeyahay. Owliyadaa sifooyinkaas leh oo cabsi iyo tiiraanyo, dadku markay tiiraanyoodaan oo ay cabsoodaan aan cabsanaynin oo aanan murugoonaynin, waa kuwa Ilaahay uu bishaaray. Bishaaro ay leeyihiin oo Ilaahay leeyahay fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, iyo wa fil aakhirati, aakhira labadaba, adduunya aakhira labadaba bishaaro ay leeyihiin. Bishaaradaas waxaa kaloo ka mid ah maanta isu imaadkan aan isu imaanay. Maxaa yeele dad fara badanaa magaalada joogo oo sidaan oo kale xuskoodii ziyaaradooda aan la isugu imaanaynin. Taas waxay tusinaysaa marka oo tusaale ay u tahay sheekheena Sheekh Shariif Raamoole inuu ka mid ahaa min awliyaa illaahi saalixiin, awliyada Ilaahay oo suuban oo Ilaahay uu doortay inuu ka mid ahaa. Annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa soo xaadiridda aan soo xaadirnay ziyaaradan inuu Ilaahay dunuubteenna noogu dhaafo, sida shariifka uu noogu duceeyey, oo maqbuuliin mactuuqiin Ilaahay uu naga dhigo. Saasoo kale xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo xadiidulqudsi ah oo Rabbi caza wajalla uu ka warinayo wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii la collaytamo weli aniga ii sugnaaday, waxaan ogeysiiyey dagaal ayaa ogeysiiyey. Ilaahay qofkuu dagaal ogeysiiyena waa qof markaa halaagsamay waaye. Maxaa yeele Ilahay wuxuu beegtoomi kara ma ay jiraan. Samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo idil Ilahay agtiisa wax ay ka yihiin ma laha. Marka owliyada Ilaahay qofkii cadow ku noqdo oo ka hor yimaado, wuxuu ku talagelaa markaa xarbi iyo dagaal Ilaahay. Ilahay waxaan ugu mahad celinaynaa marka inuu naga dhigo axbaabtii owliyada Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo maxabada ahlullaahiga. Waa sida shariifka uu noo sheegay oo muriidka wuxuu wax ku gaari karaa sheekhiisa iyo mashaa'ikhdiisa inuu ka dambeeyo oo markaas ayaga uu ka edab qaato, markaasaa wax uu gaari karaa. Laakiin haddii sheekhiisa uusan ka dambaynin oo amaradiisa iyo nawaahidiisa uusan la imaanaynin, wax lama gaarsiin karo. Waa taas waaye, waa midda jirta waaye oo xadiiskaasaaba noo sheegaya qofka cadow ku noqda owliyada Ilaahay, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey dagaal ayuu ogeysiiyey. Ilaahay dagaal qofka ogeysiiyena laba meelaa ka jirtaa layidhi un: qofka aakilu riba ah, kan ribada cuno, iyo midka cadowga owliyada Ilaahay ah. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Marka ikhwatii fillaahi wa axbaabii, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galnay ziyaaradan.
Ilaahay ayaa uga mahad celinaynaa oo waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay hadduusan ugu hanuuni lahayn amaakinta khayraadka kuma aynaan hanuuni lahayn. Amaakinta sidaan oo kaleenta ah waxaa khabar ku soo arooray oo asar oo ku soo arooray majaalista sidaan oo kaleenta ah qofkii xaadiro waxaa loogu dembi dhaafaa 70 majlisan min majaalis illaahi walacib, 70 majlis oo xaadiray oo licib iyo lahwi oo ku xaadiray waxaa loogu dhaafaa hal majlis oo sidaan oo kale ah owliyada Ilaahay ziyaaradooda oo ka qayb qaatay, axbaabta Ilaahay ay ku wada kulmeen. Maxaa yeele liqaa'u likhwaani sabab alghufraan waaye. Addoomanka Ilaahay oo walaalaha ah oo diinta Ilaahay ku saaxiibay oo ku walaalo marka ay kulmaan waxay sabab u noqonaysaa dunuubtooda in lagu dhaafo. Maxaa yeele dadka meesha isugu yimid hadda qabiil isuguma imaanin, adduunyo kale isuguma aysan imaanin, keliya waxay isugu imaadeen Ilaahay dartiis iyo inay ka qayb qaataan ziyaarada saalixiinta. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, toddobada harka carshiga harsanayso maalinta har kale uusan jirin ilaa harka carshiga maahine, waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabaa fillaahi ijtamaca calayhi watafaraqa, laba ruux oo Ilaahay dartiis ku kulmay oo isku jeclaaday oo sidaas ku kulmay oo sidaas ku kala tegey. Ilaah waxaan ka baryaynaa kuwaas inuu naga dhigo oo axbaabta Ilaahay ah, axbaabta rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, axbaabta awliyada Ilaahay ah. Taasna waxaa lagu gaari karaa marka awliyada Ilaahay oo darajo weyn loo haayo, ixtiraam weyn loo haayo oo laga dambeeyo haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteen labadaba. Maxaa yeele awliyada Ilaahay markii Ilaahay u oofsado darajadooda way sii ziyaadaysaa ee ma nuqsaamaysa marnaba. Maxaa yeele weligii Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa la yidhi inta uu nool yahay darajada uu leeyahay, markii Ilaahay uu oofsado ayaa darajadiisa ay sii weynaanaysaa oo maqaamkiisa uu sii kor noqonayaa. Maxaa yeele waxay haystaan dariiqi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana waa kii uu yidhi alculamaa'u warasatu alambiyaa, culummadu waa ambiyada kuwii dhaxlay waaye. Mashaa'ikhdeena caarifiinta ahna culummo Ilaahay waaye. Maxaa yeele diinta Ilaahay ayuu Ilaahay ku weyneeyey. Waa kuwa ku sifoobay markaa iimaan iyo istiqaamo kuwa ku sifoobay waaye. Ilaahay uu leeyahay in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwa iimaanka laga helay oo istiqaamada laga helay bishaaro waxaa ugu horreysa marka la oofsanaayo malaa'igta Ilaahay ayaa kusoo duuldegaysa. Anlaa takhaafuu, ha cabsanina ay leeyihiin, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin yaboohay. Marka waxaan leenahay intum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati nuzulan in shaa Allah. Waad dhiibowdeen oo waad wanaagsanaateen, socodkiina ayaa wanaagsanaaday. Maxaa yeele waxaad u imaateen waa khayr waaye, waa ziyaaratu saalixiin waaye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jannada inuu manzil naga dejiyo biqudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa, iyo bicizihi wa bikaramihi iyo bifadli awliyaai illaahi saalixiin wa anbiyaai illaahi almursaliin waalmalaa'ikati almuqarabiin. Hada wabillahi towfiiq. Ma qultuhu min khayrin famin Allah, wma qultuhu min sharin famin nafsii washaytaan, waastaqfir allaha inahu kana gafaara. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Faatixada noo akhriya, abkoogan dhexda fadhiya noo ducey doono. Sheekh Cabdullahi Yalahooda soo khatimaayo, Sheekh Maxamed Shariif saddexdaasoo noo khatimaayo ducada. Intaasay gebagebe nooga tahay ziyaarta, saasay nooga bilaaban tahay. Haddii Ilaahay waxaa noo ballan ah dadka reera Xaaji waaye adduunya axwaala ku xiriirto khidmooyinka maalmahan ardada maaragtay noo wadi doonto, iyo maaragtay ninkii kaloo soo codsado oo jamaacada ah aa noo wadi doono. Waxaa kaloo samaynaysiin maalintii oo dhafarka oo ziyaarta banaanbaxeeda 12-ka noqon doonaa, waa laidin soo sheegaa, idinkana xisaabsada, waxaa ku xisaabaysiin maalinkii iidda la dukado ah Kaaraan lagu bilaaba. Maalintii iid aan dukano oo Muqdisho laga dukado, markada xooggeeda waxaan ku bilaabi doonaa mawlici Kaaraan. Intii ka sokaysa intay nooga socon doontaa ardada maaragtay aan noo wadi doonaan iyo wixii kaloo markaas soo haleelo iyo ninkii jameecada oo codsado gurigeyga halii keeno yidhaahdo, saasaad ogaanaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Abkow aamiin lama du'ay du'ay. Aamin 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 aamin. Allahumma salli ala Sheekh Cabdullahi Yalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore Inta culimmadii hore ku duceysa Allah aqbalo, inta culimmada dambe ku duceynaysa Allah aqbalo, inti maaragtay qalbiga ka duceysa Allah aqbalo, inti afka ka duceysa Allah aqbalo, inti faataxada akriya. Haddii la yidhaha faataxadu ayadaa duca dhammaystiran ah, faataxadu ayadaa duca dhammaystiran ah, inti faataxada akrisay Allah ka aqbalo, inti faataxada akrisay Allah ka aqbalo. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, ha caddaadaano, ha madoobaadaano, ha gaduudnaadaano, muraadkooda iyo muraad muslim Allah sahlo, muraadkooda dhammaan Allah sahlo. Soomaaliya meel allaale meeshay joogto, qaxooti ha ahaato, beeraheeda ha falato, maaragta ha dhex joogto, badda doon ha la saarnaato, beriga ha joogto, mawlacooda iyo dugsigooda iyo gurigooda iyo iskoolkooda ha fadhida, muraadkooda Allah sahlo. Annagana inta meeshaan xadradan kasoo qayb gasho muraadkayna Allah sahlo, muraadka dadkayna dalkayna iyo diintayna Allah sahlo. Meel Allah meesha nabiga cara la'aan maray Allahna marsiiyo, meeshii laga khoofana Allah naga, Allah nooga digo, Allah naga koriyo. Mee intaan jecelnaha oo khayrana Allahna siiyo, intaan ka khoofaynana Allah naga koriyo oo naarta Ilaahay weyntaa cafi, cidqi, caynu raxmo Allahna siiyo. Aamiin. Ilahay idinkiisa.
Sheekh Maxamed oo noo soo khatim insha Allah, salaada duhurka la jooga.
Siirada Allah naga aqbalo, siirada Allah naga aqbalo, siirada Allah naga aqbalo. Kulanka Allah nagu dambi dhaafo, kulanka Allah nagu dambi dhaafo, kulanka Allah nagu dambi dhaafo, kulanka Allah nagu dhaafo. Saa noo soo xaadirteen, dembigeen makfuur Allah ka dhigo, dembigeen marfuur Allah ka dhigo, dembigeen marfuur Allah ka dhigo. Waalidkiina Allah cafiyo, waalidiintooda Allah cafiyo, mashaayikh Allah cafiyo, mashaayikh Allah cafiyo. Kulanka Allah nagu dambi dhaafo, kulanka Allah nagu dhaafo. Intii khayrka noo bilaabeen muradka dunya akhirtaam Allah siiyo, muradka dunya taam Allah siiyo, muradka dunya taam Allah soo sido. Sidii mashaayikhu noogu duceyso, doos Allah noo aqbalo, doos Allah noo aqbalo, awalkeed Allah noo aqbalo, aakhirkeed Allah noo aqbalo, awsadkeed Allah noo aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Waxaa faataxad u akhrisiin maanta oo inuu kasoo qayb galo la rabay oo imaa waayey reer Sheekh Maxamed Cali Yare, ma aragtay ka casuumnaay oogay xaaje adduunya iska jirto. Sheekh Ibraahim ah xanuunsan, faatixada halisoo akhriyo weli 15 beriyaan aad u xanuunsado weli oo hadda maaragtay weli xaalkayga ashmaahino weli. Ilaahay ha inuu caafiyo. Faatixada u akhriyo Sheekh Ibraahim. Faatixa. Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Cali Yare maxaa dhahdeen? Cudurka Allah ka wado, aad ugu dhibtooday Allah ka wado, annakana Allah na wada caafiyo dhammaanteen. Wadaad oo axbaabta isigana maaragtay macal xabiib daakiriinta kamid ah ayaa waxaa la yidhi asigana waa xanuun, hooyadiisa xanuunsanaa la yidhi, asigana faatixada u akhriya. Faatixa. Allah caafiyo dhah, Allah dhaafiyo. Annaka dhan intaan wakiil ka nahay kulli Allah caafiyo dhah, annaka dhan intii wakiil aan ka nahay Allah caafiyo dhah. Khaasatan waxaa faatixada u akhrisay jamaaca Shariif Ramool ziyaarta ilaa ay ka dhacdo. Waxaa waaye culeesa haayo, ziyaartii ka fikirayaan sidii loo dhigi lahaay, siay wax u maamuli lahaayeen, si wax loo hagi lahaay ay maaragtay ka fikirayaan habeenii maalin. In Ilaahay xaajadooda gudo, culeysyadooda Ilaahay qaado, diiminkooda Ilaahay bixiyo, ilmaha Ilaahay baari uga dhigo, diinta Ilaahay maaragtay ilmaha qabadsiiyo, maaragtay iskuulaadka iyo jaamacadaha Ilaahay maaragtay u fududeeyo, guurka Ilaahay u fududeeyo, shaqada Ilaahay u fududeeyo. Annaka dhammaantayna aan la qabno. Faatixada akhriya. Faatixa. Jamaca Shariif Raamolo maxaa dhahdeen? Muraadkooda maxaa dhahdeen? Muraadkooda maxaa dhahdeen? Culeyskooda maxaa dhahdeen? Intii dhimatay maxaa dhahdeen? Annakan waalidiinteena dhammaan Allah ka salaada duhurka anaga bixiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
سدد.